Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: adduunku ma wuxuu ku jiraa dagaalkii saddexaad mise qarka ayaa loo saaran yahay? 30kii sane ee u dambeysay Maraykanku waxa u dhibidhisanayey ama u saala dhabanayay dalal badan oo caalamka ka mid ah. Haddase waxaad mooddaa in Maraykanka ay ku adkaan doonto in uu maareeyo saddex dal oo kale ah Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, isla markaasna dagaal uu ku maareeyo. Haddaba ma lays odhan karaa dagaalkii saddexaad waa uu bilowday, maadaama Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka laga hor yimid, gaar ahaan amarku taaglayntii adduunka ay ku hayeen, iyadoo imikan ay muuqato xulafaysi dhex maraya Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, kuwaasoo iminka isku taagaya Maraykanka? Maqaal arrimahani ku saabsan oo uu qoray qoraaga lagu magacaabo Joseph Epstein, oo ah rugcaddaa arrimaha gobolka Bariga Dhexe aad uga faallooda iyo caalamka, ayaa maqaal wuxuu ku qoray warsidaha Newsweek ee waddanka Maraykanka ka soo baxa. Qodobkaas ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha, waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qoraagan wuxuu leeyahay dagaalkii saddexaad durbo waa bilowday, waa lagu jiraa. Bal sida uu ku bilaabay maqaalkiisa iyo waxa uu ku salaynayo xogtiisa inooga warran.
Joseph Epstein waxa weeye nin lafagura baarana arrimaha Bariga Dhexe. Ra'yiga ah dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa lagu dhow yahay wuu ka soo horjeedaa. Waxa uu leeyahay dowladda Maraykanku waa iska indhatiraysaa Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan, si toosa ayay dagaal ugula jiraan waddanka Maraykanka, sida uu xusayo qoraagan. Dagaalku ma aha mid hal mar ay saddexda jihaaba dagaalka ku qaadayaan, laakiin waxa uu ku doodayaa waa dagaal aan xudun dhexe lahayn oo laakiin wejiyadu ay kala duwan yihiin oo aan isku xirxirnayn, lagana yaabo inuu qaarado badan oo caalam ka mida ku faafo. Waxa uu leeyahay dagaalka nooc waxa weeye buu leeyahay isugu jira nidaamyo kala duwan la isticmaalayo. Mid taangiyo iyo diyaarado ayaa la isticmaalaya, midna macluumaad marin habaabin ah ololo ballaaran ayaa la isticmaalaya, midna waa mid siyaasadeed oo la faragashanayo isla markaasna internetka xaggiisa ka socda. Epstein ayaa waxa uu ku andacoonayaa istiraatiijiyada dagaalka ayaa laymankii oo dhan isku qastay, nabaddii iyo dagaalkii ayaa isku qastay. Waxay isku qastay oo kale dadkii rayidka ahaa iyo dadkii dagaalamayay. Waxaana moodaa buu leeyahay in ceerayaamo weyn ay ku soo degtay caalamka.
Waaya Maxamed, marka maxay yihiin marka meelaha lagu kala aragtida duwan yahay ee laysku hayaa ee qoraagan uu leeyahay arrinkaas ayaa sabab u ah xiisadan taagan?
Waxa uu leeyahay waxyaabaha lagu kala duwan yahay, gaar ahaan Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan, wax badan ayay Maraykanka ku diidan yihiin marka ay timaado hadafka ay u dan leeyihiin. Maraykanka saameynta uu ku leeyahay gobollo badan oo caalamka ka mida waa diidan yihiin. Waxa kaloo ay diidan yihiin Maraykanka keligii inuu adduunka ku amarku taagleemo ama maamulo. Qoraagan oo doodiisa sii wada ayaa waxa uu leeyahay Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushka waxa ay arkaan in Maraykanka siyaasad ahaan iyo military ahaan uu yahay awoodda keliya ee ka hor istaagi karta in ay waxay rabaan adduunka ka sameeyaan iyo dalalka deriska la ah. Wuxuu sharaxayaa waxa uu arrintaasi uga gol leeyahay. Waxa uu leeyahay saddexdan dal ayaa door muhiima ka cayaaraya dagaalka. Shiinaha tallaabooyin waxa ay qaadeen basaasnimo ba'an ah oo olola ah oo ka dhana dowladda Maraykanka.
Ruushka balaayiin dollar ayuu wuxuu ku bixinayaa in uu propaganda afuufo ka dhan ah wadamada reer galbeedka ah, oo ayadana ololo ballaaran ah oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka socota. Waxa uu leeyahay Iiraan, ninkan qoraaga ah, waxay leedahay dad u adeegaya oo urura ah oo burbur ku wada gobolka Bariga Dhexe oo si toosa u weeraraya ciidamada Maraykanka.
Waaya, dhinaca kale maqaalkiisa wuxuu ku xusayaa qoraagan inay jirto ku goobasho waxa la yidhaahdo dagaal lagu goobanaya Maraykanka. Marka yaa ku goobanaya, sideese lagu goobtay buu leeyahay, Maxamed?
Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha ayaa kulligood waxa ay sameeyeen ama ay ku dhowaadaan inay sameeyaan inay dagaal xagga internetka ku qaadaan kaabayaasha xasaasiga ah ee waddanka Maraykanka. Saddexdan dal ayaa sida uu maqaalkiisa ku sheegayo ninkan qoraaga ah waxa ay wadaan dagaallo kala nooc ah, mid ku dhufo ku dhaqaaqa. Waxa ay sidoo kale sheegayaan in ay wadaan dagaal kale oo khiyaano ah oo ay kaga baaqsanayaan in lagula xisaabtamo. Waxay kaloo wadaan dagaal xagga warbaahinta ah. Istiraatiijiyadooda waxa ay tahay inay kala qaybin sameeyaan, ay ka faa'iideystaan waxyaabaha hadda jira oo dhan iyo waxa jira oo dhanna ay macluumaad ka gudbinayaan. Analistahan ayaa waxa uu ku doodayaa Shiinaha iyo Ruushka waxa ay weli wadaan in ay garab siiyaan dhinacyada xag jirka ah ee reer galbeedka dhexdiisa ka jira, ama bidixda fog ha noqoto ama midigta fog ha noqoto. Waxay sidoo kale ku rajo weyn yihiin in khilaaf bulshadeed ay ka dhex abuuraan xaaladaha ka jira waddanka iyo xasilooni darro wadamada reer galbeedka gudihiisa. Waana og tahay baryahan dambe in mudaaharaadyo waaweyn ay socdaan. Mudaaharaadiyadaas wey waxaa la sarbeebayo oo leeyahay wadamada reer galbeedka gudahooda ayay labadan dal fadna ka wadaan.
Waa garta. Arrin waxaa jira marka uu soo hadal qaaday uu leeyahay Maraykanku waa uu sahashanaya ama wuu dhayalsanaya inuu khatartan wax ka qabto. Muxuu ula jeedaa arrinkaas, Maxamed?
Waxa uu dhaleecaynayaa maamulka madaxweyne Biden. Uu leeyahay waxa u muuqdaa inuu ku faraxsan yahay inuu ogolaado in khilaafka wadamadan kala dhexeeya iyo waxa ay wadaan inay ku baxsadaan. Wuxuu hoosta ka xariiqay dagaalkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil bishii lasoo dhaafay. Saraakiisha Maraykanku si dhaqso ah ayay waxay u sheegeen inaan wax markhaati kaca u haynin inay Iiraan lug ku leedahay dagaalkaasi, inkasta oo kooxo ay Iiraan taageerto ay howshaasi ka dambeeyeen oo siyaasadda iyo istiraatiijiyada Iiraan fulinaya. Marka ay timaado dagaalkan, dowladda Maraykanka waxay u muuqataa inay yaraysanayso, laakiin istiraatiijiyada Maraykanka ayaa waxaa ka daba wareegaysaa in ay isu diyaarinayso in ay gasho dagaal ballaaran, taasoo ah siyaasadda ah in cid walba geeskeeda loo qoqobo: Ruushka in gees loo qoqobo, Shiinaha in gees loo qoqobo, Iiraan in gees loo qoqobo, iyo hanjabaad hadda sii nuxuusaysa. Waxa uu qoraagan ku andacoonayaa ama ka digayaa in laga baaqsado colaad waxay horseedaysaa in qolada kale ay ku dhacaan in ay Maraykanka isku taagaan, gaar ahaan Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Sidaa daraaddeed maamulka Biden waxa uu sii wadaa in uu qaato jid aan waxtar lahayn in saddexdan dal oo uu ku dhiirogeliyo ama ku geesinimo geliyo inay waxay wadaan sii wadaan. Haddii ay dhicisowdo taageerada uu Maraykanka u hayo Israa'iil iyo Iiraan, Shiinaha waxaad moodaa inay xoog ku geli doonaan waddanka Taiwan. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey cabsigelintii waxay ahaan jirtay istiraatiijiyad weyn, laakiin hadda keligeed ma shaqaynayso. Waxaa loo baahan yahay inay dhinacyada fahmaan in arrintan hadda socota in ay tahay in la meel mariyo siyaasad wax ku oola oo cabsidan looga hortegayo.
Waaya, marka Sidee loo arkay isaga qoraalkan uu qoray, qoraaga laftigiisu, markay timaado arrimahan taagan? Ma wuxuu u dhigayaa si cadaalada inuu uga warramay, mise waxaa la oran karaa dhan buu u jarjaraayo Maraykanka uu hurdada ka kicinaya, Maxamed?
Ninkan qoraaga Joseph Epstein waxa uu dhashay in yar ka hor dagaalkii labaad ee adduunka 1937-dii. Waa nin qoraaga weyn oo aqoon-yahan ah oo jaamacadaha Maraykanka wax dhiga oo aad loo yaqaano, qoraaladiisa dhinac walba saameyn lahayd. Laakiin waxaa la leeyahay dadkii xilligaas kore oo dhan, xilligaas adag dadkii kore oo dhan, waxa weeye hadda saameyn badan ma laha. Waxa ay sheegayaan cid wax ku qaadanaysa ma jirto. 30kii sano ee lasoo dhaafay dowladda Maraykanku waxa ay waday siyaasad ay adduunka keligeed ka tahay boliis, caalamka oo dhanna cid walba ay booc ugu tukubaysa. Waddamada ay saameynta weyn ku yeelatay waxaa ka mid ahaa waddamadii markii weerarkii lagu qaaday daarihii ganacsiga ee New York lagu sheegay in ay argagixiso joogto. Wixii ka dambeeyey cid walba iyo meel walba ama anaga nala jir ama naga soo horjeed ayay ahayd halkudhegii uu la soo baxay Bush. Hadda laakiin waxaad moodaa xaaladda adduunka hadda ka jirta iyo sida la isu xulufeysanayo in Maraykanka iyo wadamadii reer galbeedka ay gacansaarka la lahaa in ay ku adkaanayso inay maareeyaan adduunyada sidii hore ay ugu maareyn jireen. Adduunyadan hadda waxaa muuqata sida uu madaxweynaha Ruushka u dhigay in wadamada reer galbeedka ay yihiin dad laga badan yahay, joojiyaana siyaasaddan faragelinta ah iyo amar ku taaglaynta. Dhanka Shiinahana waad aragtaa inay dhaqaalihii iyo ganacsigii la wareegeen. Iiraanna 40 sano, dhowr iyo 40 sano oo qoqob lagu hayay oo Maraykanku dhuunta ugu jiray, hadda waxaa moodaa inay Maraykanka jeebkiisa ka weynaanayso. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa khabiirada madaxa bannaan aynan la qabin ra'yiga qoraagan uu soo jeedinayo oo ah Maraykanka dagaalkii saddexaad ee adduunka uu ku jiraay waxaa fiican inuu qumaata u galo. Macnaheedu waxa weeye xaaladda jirta dad badan oo aanan la socon ayaa jira. Waxa weeye isbeddel weyn ayaa adduunka ku yimid.
Waa gartay. Marka khubarada kale maxay ka yiraahdeen arrintan? Ma ku raacsan yihiin mise way kaga ra'yi duwan yihiin?
Khubarada mutakhasisiinta ah ee xagga militariga iyo xagga ciidamada sirta ee dhanka Maraykanka waxay qabaan inayn Maraykanka xilligan ayna munaasab u ahayn inuu dagaal galo, ha noqoto dagaal ay ka qaybgelayaan saddexda dal ee la magac dhabay, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Marka la fiiriyo tiro ahaan, marka la fiiriyo qalab ahaan, marka la fiiriyo ka go'naanshaha ah inay hadafkooda gaaraan Maraykanka iyo saaxiibadiis, marka la fiiriyo nidaamkii dagaalka militariga sida isu bedelayo oo qalabkii qarnigii hore la isticmaalayay sida taangiyada iyo maraakiibta waaweyn ee qaada diyaarada in laga gudbay oo hadda loo gudbay dagaal la isticmaalayo internetka oo la adeegsanayo diyaarada aan duuliya lahayn oo burburin kara qalabkii militariga ee awal lagu faani jiray ee sharafta lahaa, dalalku ay gaadakacyaarka iyo bandhigyada ku qaban jireen. Sida haddaba Gaza ka socota, qalabkii militariga ay militarigu wateen ayaa waxa uu noqday mid khatar gelinaya ciidankii. Intaa marka la yidhaahdo, waxa ay qabaan khabiirada Maraykanka ee xagga militariga iyo xagga ciidamada sirta aqoonta u leh inayna Maraykanka markaan u sahlanayn inuu dagaal galo. Marka la fiiriyo Bariga Dhexe, xilligii uu dagaalka Ciraaq gelayay waxaa joogay 650,000 oo ciidan ah. Hadda waxaa jooga inta udhexaysa 45,000 ilaa 50,000. Sida lagu maareeyo dagaal dhinacyo badan leh way adag tahay. Wadamadii reer galbeedkana waxaa lagu ogaaday dagaalkii Ukraine in ay 30kii sane ee lasoo dhaafay isku haleynayeen Maraykanka, ayagana ayan awood fara badan lahayn. Marka xaaladda adduunka ka jirta isbeddel ayaa ku socda. Isbeddelka khabiirada qaar waxay leeyihiin ma si nabada u dhacaya, qaar waxay leeyihiin mase Dagaal ayaa lagu kala adkaanayaa oo qof walba kartidiisa ayuu maalayaa. Laakiin waxaa muuqata xaaladii hore u socon jirtay inay sii socon. Hay-adihii adduunka ku amarku taaglayn jiray, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu soo saaray qaraar lagu joojinayo, lagu hakinayo dagaalka. Ilaa iyo hadda wax ka soo naasa cadaada ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in hay-adihii caalamiga ahaa ee ayagana sii nuxuusayaan, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa bini'aadanimada, isxulafaysiga arrintan ah. Reer galbeedka ayaa lagu aqoon jiray inay isu kaashadaan xataa wadamada yararka. Afghanistan waa ogtahay inta wadanay tegey, Libiya waa ogtahay inta dalay tegey, Ciraaq inta dalay tegey waa ogtahay, Soomaaliya xataa inta dalay yimid waad ogtahay markii sagaashameeyadii. Hadda dhinacii kale ayaa xirfadii baranaya, culayskeedana dhinacyo badan ayaa laga dareemayaa oo aan lala dhacsanayn.
Waa garta, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya Iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaano qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.